Iyo adiga isku sariiraa kasoo kacdaan. See Faarax saan u yahay, Xaliima adna saan u noqotay? Marka mii sheegi kartaa waayo, Xaliimo? Abow Faarax markuu guursaday, Abow Faarax hadduu iskuul aadayay, iskuulkiisii wuu aadaa. Abow Faarax hadduu maalinta shan jeer qubaysan jiray, wuu qubaystaa. Abow Faarax haddii uu seexan jiray hurdo badan, weli wuu seexdaa. Abow Faarax gaarigiisa iyo kilkishiisa jibsi kama soo dhacee, barafuuna ka carfo. Abaay Xaliima maalintay guursatay Faarax, dareemkeedii ee Xaliima isku qurxin jirtay ma ahayn inay bulshada qurux kula dhex noolaato, ummadda indhaha aysan ka abuse garayne. Xaliima waxay ka ahayd labiskii iyo gymkii, nin gymka aa kula kulantid. Iskuulka Xaliima waxay u aadaysa nin aa kula kulantid. Xaliima shaqada waxay u aadaysa inay nin kula kulanto. Xaliima Faarax markay baratay, she quit and give up her life. Xaliima filinjeerkay fareen la noqotay. She sleep in front of the fridge. She open fridge and eat, have a baby, clean the house, sleep. Haddayba clean garayso guriga, waxaa dhici karta Xaliima inaysan xataa guriga clean garayn markuu soo galo. Xaliima markay filinjeerka madaxa la gashay, Xaliima £400 ay noqotay.